Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse oo idinla soo dhawaada mar kale. Waxaynu ku dhex jiraysaan aad ila socotaanba Bibleka iyo eedda loo jeediyey oo muslimiintu ay markasta u jeediyaan ee odhanaysa Bibleka waa la taxriifiyey oo waxbaa laga bedelay oo sax ma aha oo layskuma hadlayn karo. Marka waxaynu soo sheegnay Qur-aanku arrinta wixii uu ka yidhi, waxaynu soo sheegnay sunnadu waxay ka tiri. Marka sidaad ila socotaanba, saddex sababood ayaa tuhmadaas ama eedaas aasaas u ah. Sababta koowaad waxa weeyaan, waxaa jira aayaad, dhowr aayadood oo ma garanaysaa ka hadlaya taxriif almacnawi. Taxriifku waxa weeyaan ama waa in aayadda la turo laftigeedaba oo la waayo, sida aayadda rajmiga, ama waa in macnaha la khaldo oo tafsiirka iyo macnaha la khaldo. Marka dhowr aayadooda waxaa jira Qur-aanka ah oo ka hadlaya in ma garanaysaa Bibleka macnihiisa la taxriifiyo, oo yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yatluuna aayaat Allahi uma yuxarifuunahu, yatluuna kitaab Allahi uma yuxarifuunahu. Marka waxa weyaan kitaabka Ilaah bay akhriyayaan, kadibna way taxriifinayaan, macnahay taxriifinayaan weyaan. Kitaabka Ilaah hadduu lumo, waxba maxaa la akhriyi lahaa? Aayadaha Ilaahay hadday lumaan, maxaa la akhriyi lahaa? Yatluuna aayaat Illaahi, yatluuna kitaab Allahi. Marka waxa weeyaan markay aayadaha akhriyaan, markay kitaabka Ilaahay akhriyaan, markay aayadaha Ilaahay akhriyaan kadib ayay taxriifiyaan bay aayadahaasu leeyihiin. Marka sida loojigaba ka muuqata iyo tartiibka, thumma waa tartiib, kadibna weeyaan. Kitaabka Ilaahay markay akhriyaan, aayadaha Ilaahay markay akhriyaan ayay taxriifinayaan baa laleeyahay. Marka waxa weeyaan tuhmadaasi waxa weeyaan waa tuhmo ku salaysan tafsiirka. Marka waxaa taariikh ahaan la ogyahay xilligii uu Qur-aanku soo degayey af Carabigu ma qorayn intiisa badan, oo Carabtu iska umuyiin bay ahayn oo illiterate bay ahayn, oo inta badan waxba mayna qorin, waxbana mayna akhriyin. Waxaad la socotaan markii Nebi Maxamed uu niman badan oo kufaar Qureysha uu ku qabtay dagaalkii Beder, oo magaranaysa maxaabiis badan lagu qabsaday. Maxaabiistii Carabta ahayd ee Maka kasoo duushay ee la qafaashay ee la qabsaday dagaalka lagu qabtay, waxaa la amray inay asxaabta Nebi Maxamed oo umiyiin ah, waxna qorin waxna akhrin, ay baraan qoraalka iyo akhriska. Markaasaa taas markaasaa laydin sii daynayaa baa layidhi. Waa ka Qur-aanku uu ku canaantay oo waxaa layidhi: "Maa kaana laka an ta'khuda asra", xilligii aad maxaabiis qabsan lahayd ma ahayn ayaa la yidhi, oo nabiga waa lagu canaantay ya. Marka Bibleka afka Carabiga ah ayaan ka hadlaya. Bibleka afka Carabiga ah waagaa muuna qorayn, oo Biblku wuxuu ku qoraa cahdiga horena wuxuu ku qoraa afka Hibrooga ama Cibraaniga, cahdiga cusub ama Injiilkuna wuxuu ku qoraa afka Griiga. Labadaa af midna Carabtu mayna aqoonin. Marka Yuhuudda laga hadlayaa, marka ay Maxamed, Nebi Maxamed asxaabtiisa iyo muslimiintu marka ay Bibleka weydiiyaan oo cahdigii hore iyo Towreed iyo Zabuur iyo kutubtii ambiyada ay wax ka weydiiyaan, waxay u akhriyi jireen afka Cibraaniga. Intay ugu akhriyaan bay u macnayn jireen, marka af Carabi ugu macnayn jireen. Marka Qur-aanku wuxuu ku eedeeyey culimada Yuhuudda qaarkood inay macno khaldan oon sax ahayn asxaabta Nebi Maxamed u sheegaan. Taas ayaa lagu eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey oo kale liyashtaruu bihi thamanan qaliilan baa layidhi. Liyashtaruu bihi thamanan qaliilan, dan baa ayaa ku jirtay meeshaasoo waa lagu ganacsanaya oo lacag iyo faa'iide adduunna waa laga helayay baa meesha ku qoran. Marka sababta koowaad waa taas horta, oo eedda taxriifka ay asaaska ku hayso waa taxriif macnawi ah weeyaan. Taasna waa laa khilaafa fiiha, haba yaraata wax khilaaf oo ka taagan inay arrintaasu dhacday oo ma garanaysaa ma jirto, oo xilli kasta culimada diimuhu way taxriifiyaan kutubta muqadaska, hadday Islaamka tahay, hadday Masiixiyadda tahay, hadday ma garanaysaa ay Yahuudda tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha culamaa usuu, culimada xunxun waxa la yidhaha jira, culimada diinta ku qanacsada ayaa jira, oo ma garanaysa dadka waxaan jirin u sheega, ma garanaysa, ayaa jira. Mar kastana way joogaan kuwaas asxaabul manfacada ahee mar kasta lacagta iyo dhaqaalaha iyo dhacdhaca iyo dheecaanka iyo hilibka iyo ma garanaysaa sabta ama ducada ama allabariga ku raadiya ee ma garanaysaa ereyga Ilaahay. Kuwaas mar kastana way joogaan oo dumarka ku sabta. Waxaa la yidhi wadaad horey bay Soomaalida uga maamahday, waxaa la yidhi qiil uu ku banaysto iyo qanti uu ku rito midna ma waayo. Marka kuwaas ayuu Qur-aanku dhaleeceeyey. Qaar badan oo Yuhuuddii culimmadoodii ka midana Qur-aanku wuu ammaano, muuna dhaleecaynin. Marka tuhmatu taxriifka koobaad waxa weeyaan altaxriif almacnawi والتفسيري weeyaan, walaysa taxriif almatni. Taxriifka matniga ah waxa weeyaan ma dhici karo, waa mustaxiil, oo aayadda lama waayi karo, waa macluuma min addiini bidaruura, oo waxa weeyaan sinaba looma waayi karo, meel kastay taallaa, meel kastuu ku fiday ereyga Ilaahay. Marka sababta eedda taxriifka ay ku timid, sabab qodobka koowaad kaas weeye.
Qodobka labaadna wuxuu ku yimid, ma garanaysaa, oo taxriifka, ma garanaysaa, loogu eedeeyey Bibleka oo muslimiintu ay Bibleka taxriifka uga eedeeyeen, Nebi Maxamed kuma yaallo. Qur-aanku wuxuu sheegtay in Bibleka uu Nebi Maxamed ku yaallo, in Nebi Maxamed sifooyinkiisa iyo meesha uu ku dhalan doono iyo taariikhdiisa Towreed iyo Injiilba lagu sheegay, taas oo haba yaraataa aan ku jirin Bibleka. Marka Bibleka kuma jiraan Nebi Maxamed, Bibleka kuma jiro Nebi Maxamed la yidhaaho iyo Nebi Axmed la yidhaho, midna Bibleka kuma jiro. Laa fi Tawraati walaa fi Zabuuri walaa fi Linjiil, midna kuma jiro. Saddexdaa kitaab, Towreed iyo Injiil iyo Sabuuri, midna Maxamed iyo Axmed midna kuma jiraan. Marka maxaa dhacday markii la waayey? Marka waxaa la yidhi ma dhici karto, ilan Qur-aankii lama eedayn karo, lama odhan karo Qur-aanku waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Qur-aanku waa la aaminay. Qur-aanku waxaa la aaminsan yahay inuu 100% sax yahay. Qofka muslimka iimaankiisa ayaa aasaas u tahay taasi. Haddii Qur-aanka laga shakiyo, diin meesha ma taalo. Haddii Nebi Maxamed laga shakiyo, diin meesha ma taalo. Marka qofka muslimka xorriyad uma laha inuu Qur-aankana ka shakiyo, nebigana ka shakiyo. Qur-aanku waxa uu sheegayo ma runbaa mase ma aha? Qof muslim oo su-aashaas haba yaraatee isweydiin karaa ma jiro, ama inuu isweydiiye xaq u leh. Laakiin nasiib darro, Nebi Maxamed kuma yaallo Bibleka, meel uu ku yaalla ma jirto. Marka bal ila arag, adba waad ila arki doontaa aayadaha Qur-aanka ee ku doodaya inuu, ma garanaysaa, Bibleka Nebi Maxamed lagu sheegay. Markii Nebi Maxamed Bibleka laga waayey, waxaa la yidhi halkii Qur-aanka lagaga soo noqon lahaa, ilaan waa sheegasho hal dhinac ahe, waa sheegasho hal dhinaca weeyaan. Ya waxaa la yidhahaa albayinatu cala almuddaci ayaa la dhahaa. Albayinatu waa mabda' qaanuuni ah oo qawaaniinta adduunka o dhan ay ku taallo. Qofkii eedda keena ee dacwadda soo oga ayaa caddaynta laga rabaa. Maadaama uu Qur-aanku ku dooday in Nebi Maxamed uu Bibleka ku yaallo, Qur-aanku waxay ahayd inuu keeno meesha Bibleka uu sheegayo. Qur-aanku Bible ku sheegayaa Towreed iyo Injiil buu ku yaallaa baa layidhi. Towreedee iyo Injiilshe? Ha, Towreedda iyo Injiisha maanta la haysto waa tii xilligii Nebi Maxamed la haystay, waa tii Nebi Maxamed uu dadka ku xukumay ee uu rajmiga ku oogay. Cid wax ka bedeshayna ma jirto. Maxamedna kuma qora, Nebi Maxamed kuma qora, Nebi Axmed la yidhaho iyo Nebi Maxamed la yidhaho midna kuma qora. Marka aayadda Qur-aanka ahayd ee ku dooday Nebi Maxamed baa ku yaalla, xaggee la geenaya markaa? Adigaan kuu daynayaa su-aashaas. Ha, marka markii Nebi Maxamed laga waayo, waxaa la yidhi uf, war sax ma aha kan, way bedeleen. Yahuudda iyo Kristanka xaaqidiinta ah ayaa ka gooyey oo aayadihii nebiga sheegaya tuuray bay dheheen, waa la taxriifiyey. Waxaa sheeka Soomaali baa jirta odhanaysa, bisad ayaa hilib, tuke ayaa hilib laan dheer la fuulay. Tuke waa taqaanaa, shimbirka tukaha la yidhaaho. Marka bisad baa hilibkii, geedkii baa hoos timid oo hilibkii baa usoo carfay, hilibkii baa soo urisay. Markaasay gaari weyday. Markay gaari weyday bay uu soo urayaa bay tiri, waxa naga daa, uba soo urayaaye. Markaasay iska tagtay baa la yidhi. Marka waxa weeyaan wixii aad xaqiijin weydo oo waa in la eedeeyo oo farta lagu fiqo, waxaan wax saxaba maaha, naga daaya. Marka markii Bibleka Maxamed laga waayo oo Axmed laga waayey, waxaa la yidhi sax ma aha, waa sidaa weyn. Haba yaraata wax cadayma oo loo hayo ma jirto in, ma garanaysaa, Bibleka la taxriifiyey ama wax laga bedelay. Bal xaggaa iyo aayadaha sheegaya in Nebi Maxamed Bibleka lagu sheegay, bal aynu farta ku fiiqno aan akhrino. Aayadda koowaad waa Suuratu Alacraaf ama chapterka 7aad, aayadda 157. Acraaf 157 waxay leedahay: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Ayay leedahay. Marka aayaddu way ka soo hadlaysa muslimiintay ka sheekeynaysay. Marka waxaa la yidhi muslimiintu waxaa weeyaan iyo mu'miniintu aladiina yattabicuuna rasuula nabi, rasuul, aladiina yattabicuuna rasuula nabiyi baa la yidhi, rasuulka nebiga ah, alummiyi ee ummiga ah. Ummi waxaa weeyaan illiterate weeye, waxana ma qoro waxana ma akhriyo weeyaan, laa yaqra' walaa yaktub ayaa ummi la dhahaa afka Carabiga, af Ingiriisiga waa illiterate. Nebigaas rasuulka ah ummiga kuwa raacsan baa la yidhi, alladii nebigaa ummiga ahee rasuulka ahoo yajiduunahu ay helayaan, ay ka helayaan, maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, wuxuu ku qoran yahay Towreed iyo Injiil ayaa la yidhi. Nebigaa rasuulka ahee ummiga ah wuxuu ku qoran yahay sifooyinkiisii iyo oo lagu sii sheegay fi tawraati walinjiil, maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil baa la yidhi.
Way haystaanoo Nebi Maxamed way ka warqabaanoo Towreed iyo Injiil buu ugu qoran yahay baa layidhi. Marka Towreed iyo Injiil laakiin kuma yaal, laa maxameda walaa Axmeda fi Tawraati walaa fi Linjiil. Marka waxay ku odhanayaan Injiilkii saxda ahaa ee Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed uu ku yaalay waa la tuuray, waa la kansalay, waa la baabi'iyey qarniyo hore. Injiil been ahoo feeg ah oo Nebi Maxamed laga jaray ayaa yaalay ku odhanayaan. Waxay odhanayaan injiilkii saxdaa wuuba lumayba, lama hayaba. Waxaan maanta injiilka lagu sheegana waa wax ay qorqorteen Kiristanku iyo Yahuuddu. Biblekan la haysto maanta waa wax ay qorqorteen oo gacmahooda ku qorteen oo sanad walba waxay ka bedelaan odhanayaan. Saasay ku doodayaan. Haba yaraata wax caddayn loojiga ama mantiqa ama cilmi ahna ma keenayaan muslimiintu. Waa marun un wadaadada masaajidada ka wacdiya, jamcaha khudbadaha akhriya ay dadka la wadaagaan. Waxaa la doonayaa arrimahan oo kale marka laga hadlayo in caddaymo la keeno, waayo ereygii Ilaahay baad farta ku fiiqaysaa, Ilaahay baad ka dhigaysaa beenaale. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahaygii Towreed iyo Zabuur iyo Injiilka soo dejiyey wuxuu yidhi: laa mubadila likalimaatihi. Ereyga Ilaahay lama bedeli karo. Ciise Masiix wuxuu Injiilka ku yidhi: samadu way suulaysaa, dhulkuna wuu baaba'ayaa, kaliga ereygaygu laakiin ma baaba'a buu yidhi. Ya asamaau tazuulu walardu tazuulu walaakin kalaami laa yazuul buu yidhi. Dhulka iyo samadu way baaba'ayaan, laakiin ereygaygu ma baaba'ayo. Ya ereyga Ilaahay ee Ilaahay ilaashaday ayay odhanayaan waa la baabi'iyo, wuu baaba'ayo, waa la tuuray, oo dad aan fiicnayn oo niyad xun oo xiqdahayo muslimiinta ka xun baa tuuray, si Nebi Maxamed aan loogu arag oo loogu aaminin. Yajiduuna cindahum maktuuban cindahum fi Tawraat walinjiil baa layidhi. Towreed iyo Injiil ayuu Nebi Maxamed ku qoran yahay baa layidhi. Marka adigaan ku siinayaa assignmentigaase, fadlan bal Nebi Maxamed Towreed ka soo hel iyo Injiil, ama Nebi Axmed la yidhaaho. Hadduu Injiilkan la haysto maanta uu sax noqon waayo iyo Bibleka maanta la haysto, kii saxdaa adigu keen, ilan xujada adaa dacwadda keenay. Alxujatu cala almuddaci baa layidhi. Caddaynta waxaa laga rabaa qofka eedda keenay. Haddaad tiraaho ninkan waa tuugo, gurigayga usoo dhacayoo, ma garanaysaa, bajaaj buu ka xaday ama mootu ka xaday ama guriga anoo ka maqan buu intuu soo dhacay buu dahab ka xaday, caddaynta yaa laga rabaa? Eedaysanaha lagama rabaa inuu isa soo caddeeyo inuu beri yahay. Qofka dacwadda oogay ee dacwadda furay baa laga rabaa inuu daliilkii keeno. Muslimiintu iyagaa dacwaddii wada, iyagaa le Towreed iyo Injiil buu Ciise Masiix ku qoran yahay, iyo Nebi Maxamed ku qoran yahay, ha keenaan. Towreedda iyo Injiilka uu Nebi Maxamed ku qoran yahay ha keenaan, ha keenaan. Qur-aanka ayaa ku dooday in Nebi Maxamed ku yaalo Towreed iyo Injiil. Towreed iyo Injiilka uu Qur-aanku ka hadlay waa tee? Marka ha la keeno. Marka waxaa la yidhi ya'muruhum baa la yidhi, nebigaas ummiga ahee rasuulka ah ee Towreed iyo Injiil ku qoran, ya'muruhum bilmacruufi, wax wanaagsan buu faraa, wayanhaahum can ilmunkari, xumaantu ka nahyiyaa, wayuxilu lahum alayibaati, waxyaabaha wanaagsan buu u xalaaleeyaa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, xumaanta iyo waxyaabaha dembiga ana uu ka xaaraantinimeeyaa, wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim, waxa uu ka dejiyaa, wayadacu canhum, wuxuu ka dejiyaa, uu ka qaadaa, israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim, culayskii iyo silsiladihii ku xidhnaa ay ya saatir ee Nebi Muuse iyo Nebi Ciise ay fareen. Ilan Towreed iyo Injiil baa meeshan lagu sheegay, maktuuban cindahum fi Tawreet walinjiil baa lagma ogtahay. Marka Towreed iyo Injiil waxaa ku qoraa isri iyo aqlaal ayuu Qur-aanku ku doodaya. Maa hada alisri wamaa hada alaqlaal? Anigaan ku weydiinayaa, waxaan culculus iyo amaradan culculus iyo sharciyadan culculus ee Towreed iyo Injiil ku yaalay ee uu Nebi Maxamed nasakhay oo muslim uu ka qaaday dadka maxay ahaayeen? Maxaa yeelay Towreed iyo Injiil baa 100% ka fudud Qur-aanka iyo amarada Qur-aanka iyo shareecada Islaamka. Oo Towreed waxa weeyaan 5 salaadood iyo soon 30 maalmood oo bil dhan la soomo iyo amaradan ad adag oo dhan kuma jirin. Injiilkuna cibaadada dhan waa nawaafil weeyaan, wax cibaado aho waajiba Injiilka kuma jiro, jihaadna kuma jiro. Kaale aragay, jinaabada ka maydho oo intaad 5ta subaxnimo kacdo ood xaaskaaga habeenkii la raaxaysatay ka akacdo, saa salaada subax u tukato, biyo qabow ku martay. Dadku lacag ma wada haystaan oo bowel ma heli karaan ama biyo kul ma wada heli karaan, biyo qabow ku qabayso kuma qora Injiil, kuma qora. Ha, marka waxa weeyaan amrada ad adag iyo isriga iyo aqlaalkaas uu Nebi Maxamed fudaydiyey ee uu ka qaaday dadka xagay ku yaallaan? Meel ay ku yaallaan ma jirto. Waxay la mid tahay Nebi Maxamedkan Towreed iyo Injiil ku yaaleen meel lagu arag ayaa la mid tahay amradan. Waxa weeyaan waa Qur-aanku waxa uu isagu la gaar yahay, uu isagu ku dooday weye, waa dooda Qur-aanka. Haba yaraatee dhinacii kale wax caddayn oo loo hayo ma jirto.
Maxaa yeelay laa Maxameda walaa Axmeda fi linjiili walaa fi tawraa. Maxamed iyo Axmed nebi la yidhaaho oo Towreed iyo Injiil ku yaalla ma jiro. Walaa awaamira muqallada wa isran muqallalan fi tawraati fi linjiil. Amaro iyo sharciyo ad adag oo Yuhuudda iyo Kiristanka lagu waajibiyey oo Islaamku nasakhay oo khafiifiyeyna ma jiraan. Warkii oo cad waa dood uu Qur-aanku ku dooday oo la gaar yahay isagu. Wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim. Wuxuu ka dejiyaa oo uu ka nasakhay, uu ka fudaydiyey isrigii. Isri waxaa la dhahaa waxa culus ya eed qaadi weydo, amarada culculus eed qaadi weydo ayaa isra dhahaa. Walaqlaal alatii kaanat calayhi, iyo xadhkihii ku xidhi. Qilli waxaa la dhahaa xadhkahoo kale, xadhkihii amaradii sida xadhigga oo kale ay ku xidhnaayeenna Nebi Maxamed baa naxariis buu u yimide wuu ka dejiyaa bay dhahaan. War dooda Qur-aanka, inaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin buu Qur-aanku yidhi, raxmad baanu kula soo dejinnay Nabi Allow. Ya walaqlaal alatii kaanat calayhim baa la yidhi. Ha iyo xadhkihii ku xidhnaa nebigu ka nasakhay oo nebiga Islaamku maadaama nabi naxariiseed yahay wuu ka nasakhay. Faladiina aamanuu bihi, kuwii isaga rumeeyey, wacazaruuhu ee u gargaaray, wanasaruuhu ee u gargaaray, waattabacuu annuura aladii unzila macahu, ee nuurkii uu la yimid raacay, ulaa'ika hum almuflixuuna, way liibaaneen kuwaasi baa layidhi. Ha waa Alacraaf ama chapterka 7aad aayadda 157. Marka waxa weeyaan waa la yaab, soo maaha? Waa la yaab weeyaan. Ha waa la yaab weeyaan. Anigu markii aan arkay Qur-aanka iyo Bibleka isbarbar dhigay, waa arrimahan oo kalea iisoo baxay, arrimahan oo kalea iisoo baxay. Say ku dhici kartaa in aayadahan Qur-aanku ay sidaa ku doodaan oo Nebi Maxamed looga waayaa Towreed iyo Injiil? Say ku dhici kartaa? Ya maxaa khaldan? Su-aashaasaan rabaa inaad isweydiiso. Ya ilan la waxa weeyaan sheegasho hal dhinac ahoon caddayn loo haynin waxa weeyaan meel la geeye lama yaqaane. Ya aayadda labaad, aayadaha labaad ee ka hadlaya Nebi Maxamed in Towreed iyo Injiil lagu sheegay waxa weeyaan waa Suuratu Asaf aayadda shanaad. Suuratu Saf aayadda shanaad waxay leedahay: waid qaala Ciisa bna Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuula Allahi ilaykum. Reer Bani Israa'iilow, waid baa la yidhi, bal xus oo xusuuso. Id qaala Ciisa bna Maryama, markuu Ciisa ina Maryama uu yidhi, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, inii rasuula Allaahi ilaykum, rasuulki Ilaahay oo idinka laydiin soo diray baan ahay. Musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati, Towreedna waan rumaysnahay, Towreeddii iga horreysayna waan rumaysanahay. Wa mubashiran, Towreed keliya ma rumaysniya, war kalaan idiin sidaaye. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii, rasuul iga dambeeyana waan idinku bishaaraynayaa oo iga daba iman doona, ismuhu Axmed, oo Axmed la yidhaaho. Falamaa jaaahum bilbayinaati qaaluu haadaa sixrun mubiin. Markuu cadaymo iyo xujooyin iyo mucjisooyin ula yimid Nebi Ciise reer Bani Israa'iil, waxay dhaheen war waa saaxir warkiisu cad yahay, inaga wadiya meesha, rumayn mayne. Falamaa jaaahum bilaayaati qaaluu haadaa sixrun mubiin. Marka waxaan rabaa meeshan inaan kor istaago. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan idinku bishaaraynayaa rasuul iga daba iman doono oo magaciisa Axmed la yidhaaho. Waa la waayay, Injiil kuma jiro Nebi Axmed la yidhaaho iyo Nebi Maxamed la yidhaho midna kuma jiro. Muddo hadda laga joogo 200 oo sano ayaa Axmed Alqaadiyaani Albakistani ayaa isa sharaxay markii la waayey nebigaas, Nebi Ciise sii sheegay ee ma garanaysaa, Nebi Ciise ka dambeeya markii la waayey, ninkaasaa yidhi war aniga weeyaan nebigaas Qur-aanku sheegayo. Axmed Alqaadiyaani wuxuu sameeyey Alfirqa Alqaadiyaaniya Albidciya, firqada ama kooxda bidcada ahee Qaadiyaaniyadda la yidhaha, gebigoodaba aan 200,000 dhannayn ayuu sameeyey. Waqti dhow bayna ahayd. Ha marka waad yaabaysaa, hala keeno markaa meesha uu Ciise ku yidhi Nebi Axmed la yidhaaha ayaa iga daba. Injiilka kuma qora, Injiilka kuma qora Nebi Axmed la yidhaaho iyo Nebi Maxamed la yidhaaho midnaba Ciise Masiix dadka uuma sheegin. Wuxuu yidhi, bal wuxuu yidhi iska jira kuwa beenaalayaalahoo nebiye sheeganaya iga daba iman doone, iska ilaaliya buu yidhi. Waxay huwan yihiin dharka idaha oo kale, hoostana waxay ka yihiin yey wax boobaysa oo bahal ah, marka iska ilaaliya buu yidhi. Wuxuu yidhi kuwa beenta ahee nebiyada sheeganaya iska jira buu yidhi, Nebi Axmed la yidhaaho ayaa iga daba iman doona mana odhanin. Meel uu ku yidhi ma jirto, hala keeno. Iyo Nebi Maxamed la yidhaho midna meelna kuma jirto. Waa yaab soo maaha? Ha waa cagsi weeyaan. Ha marka waa arrin la yaab la weeye.
Meel kasta wadaadadu waxay ku doodaanoo wadamada doodaha diimaha marka la qabto, ya bariga Africa sida Kenya iyo Uganda iyo marka meelaha UK iyo meelahaas, wadaadada muslimku aayadahan bay keenayaan. Aayadahan xaggee u socdaan? Waxa weeyaan wax haba yaraatee aayadahan caawinaya oo injiilkii iyo Towreed ku yaala ma jiraan. Marka waa wareer, wareer weeyaan runtii. Aayadda saddexaad ee arrintaa ku doodeysa in Nebi Maxamed lagu sheegay Towreed iyo Injiil waxa weeyaan waa Albaqra, aayadda 145. Albaqra 145 waxay leedahay: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ها kuwii aanu kitaabka siinay, aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii aanu kitaabka siinay waa Towreede, yacrifuunahu, man yacrifuunahu? Maxamadan, Maxamed bay garanayaan baa layidhi. Damiirku wuxuu u noqonayaa Maxamed, oo Maxamed baa laga soo sheekeynayay. Yacrifuunahu, Maxamed bay garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay caruurtooda u garanayaan. Nin aan ilmihiisa garanayn miyaa jira? Sida ay caruurtooda u garanayaan mayay Maxamed u garanayaan, sababtoo kitaabkoodu ku yaalaa. Saas ku doodaya Qur-aanku. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum buu leeyahay. Wa ina fariiqan minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Qayb iyaga ka midana xaqayba qarinayaanba, Maxamed bay qarinayaan. Aayadaha Maxamed sheegayay qarinayaan. Xaqa meesha loo jeega waa Maxamede. Aayadaha Maxamed sheegaya nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa ayay qarinayaan baa layidhi. Wahum yaclamuun, iyagu og, khalad kama ahay, iyagoo kas bay u samaynayaan taas baa layidhi. Wa ina minhum la fariiqan, wa ina fariiqan minhum dheh, wa ina fariiqan minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Si badheedh ah oo ulakac ah ayay u qarinayaan baa layidhi Maxamed iyo xaqnimadiisa iyo nebinimadiisa. Marka waa sheegasho hal dhinaca, nasiib darro, waa sheegasho hal dhinaca. Hala keeno, hala keeno meesha ay ku qariyeen Yuhuuddu nebiga. Ha ya fahmaysaa? Wakaas waa Albaqra 145. Marka waxa weeyaan qodobka labaadna waa arrinta weeyaan. Qodobka koowaad waan kuusoo sheegay, waa aayadaha taxriifka macnawiga ee tafsiirka ka hadlaya. Taas ayaa sababtay in Bibleka afarta ay ku fiiqaan. Qodobka labaadna waa Nebi Maxamed baa lagu sheegay Qur-aanka oo yiri Qur-aanku Biblku ku yaala, Nebi Maxamedna Biblekii waa laga waayay. Waa arrin kale weeyi. Kolkaasaa la may haddaba Biblku sax maaha haddii Nebi Maxamed Bibleka laga waayo oo Towreed iyo Injiil laga waayo, sax ma aha. Sababta Qur-aanku been ma sheegi karo, waa ereygii Ilaahay. Muslimku saasuu aaminsan yahay. Ma fahmaysaa? Taasi waa sababta labaad. Sababta saddexaadna waa cadaawaddii Yahuudda iyo muslimiinta dhex martay Madiine markii la wada deganaa. Taasina bal aayadaha soo socda aan ku akhriyo. Waxay leedahay: قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما يعملون. Waa dood aad u adag weeyi. Ma waxaad nagula doodaysaan Ilaahay, Ilaahay oo rabbiganaga iyo rabbigiina ah, idinka walana acmaalunaa walakum acmaalukum, idinkuna camalkiinaad leedihin, annaguna camalka yagaanu leenahay, wanaxnu lahu mukhlisiin, Ilaahay baanu u hoggaansannahay. Mise waxaad leedihiin, am taquuluuna, mise waxaad leedihiin ina Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaata kaanuu huudan aw nasaara. Mise Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaatii ayaa yahuud iyo nasaare ahaa baad ku doodaysaan? Saasaad ku doodaysaan buu Qur-aanku leeyahay. Ya kaanuu huudan aw nasaara, ilan yuhuudda iyo nasaaradaa dhinac isu bahaystay oo muslimiinta dhinac ka noqday. Waa saas sida aayadaha ka muuqda. Marka cadaawad baa meeshan ka cadiyo in Qur-aanka la isku garaacayo, Qur-aanku uu karbaashayo ehlu kitaabka. Am taquuluuna ina Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaata kaanuu huudan aw nasaara. Ambiyada Ilaahay ma yahuud bay ahayn mise nasaaray ahaayeen? Qul a antum aclamu am illah? Weydiido, ma Ilaahay baa og mise idinkaa og dheh? Antum aclamu am illah? Ma Ilaahay baad ka cilmi badan tihiin? Ilaahay wuxuu leeyahay ambiyadu yahuudna mayn ahayn, nasaarana mayn ahayn, kristanna mayn ahayn ambiyadani. Waxaa la yaab leh, yahuud goormay bilaabatay ereygaa yahuud? Waxay bilaabatay ilmo Yacquub. Ilmo Yacquubna waa ayo? Al asbaata weeyaan. Wal asbaata Isxaaqa wa Yacquuba wal Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaati baa yahuud ahaa dee, sida la ogyahay oo aan biyo kama dhibcaana.
Waa farcankii Isxaaq, waa ilmo Ibraahim weeye. Ilmo Ibraahim baa Yahuuda. Waxa weeyaan Isxaaq iyo Yacquub iyo 12kii wiile u dhali weeye, oo Robin iyo Yahuuda iyo Benyamin iyo Yuusuf iyo dhammaantood waa ilma kuwa Rabeeqa dhashay iyo kuwa Leya dhashay. 12kii wiil ayay ka farcantay Yahuuddu iyo Bani Israa'iil oo dhan. Marka Yahuud bay ahaayeen. Haddana Qur-aanku wuxuu leeyahay Yahuud ma ahayn. Ma waxaad leedihin Yahuud bay ahaayeen? Am taquuluuna ina Ibraahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaata kaanuu huudan aw nasaara? Wayaab. Qul antum aclam am illah? Ma idaa idinkaa mise Ilaahay? Waa dood kaasoo kaco. Waxay leedahay waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman katama shahaadatan cindahu min Allahi, qofkii shahaadadii Ilaahay ee uu ogaa qariyey. Wama Allaahu biqaafilin camaa yaclamuun, camaa tacmaluun. Ilaahay waxa aad samaynaysaan indhahu ku hayaayo, ma mooga. Shahaadada ay qariyeenna waa Nebi Maxamed. Sidaa weeyaan, halkanay ka dhadhamaysaa. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allahi, waxa weeyaan yaa ka dulmi badan oo ka edab daran oo ka gaalsan kuwa marka wixii Ilaahay uu kula ogaa ee waxyigii Ilaahay iyo runtii Ilaahay iyo nebinimada Nebi Maxamed kuwa qariyey ayaa la yidhi. Marka Qur-aanku saas u karbaashay dhinacii kale Yuhuudda ah, hadday kutubtoodii noqoto iyo hadday ambiyadoodii noqoto iyo hadday taariikhdoodii noqotona, waxba lagama hayo, zero weeyaan, waxba lagama hayo. Wax caddaynaya inay Nebi Maxamed aaseen oo Biblkoodii bedeleen ma jirto. Waa yaab, soo maaha? Yaab weeyaan. Marka waa Albaqra 138 ilaa 41, 141 aan ku dhaho. Marka waxa waad arkaysaa Qur-aanku sida uu u weerarayo. Waxa weeyaan maadaama Nebi Maxamed ay diideen oo ay ka hor yimaadeen ehlu kitaabka Yahuudda iyo Kristanku, ay dhaheen war annagu kuma hayno nebi ma sugayne, naga raallaha, oo ay dhaheen, Qur-aanku wuu weeraray caqiidadoodii, wuu weeraray oo iimaankoodii buu weeraray oo sumcaddoodii buu weeraray oo kitaabkoodii buu weeraray, oo wuxuu ku eedeeyey inay ereyga Ilaahay xataa bedeleen. Aayadda kale waxa weeyaan Suuratu Tawba weeye. Waxaad dareemaysaa sababta uu Qur-aanku u karbaashayo. Waxa weeyaan waa dagaal weeyaan, dagaal weeyaan, dagaal aan geed loogu soo gabanin weeye uu Qur-aanku ku qaaday Yuhuudda, gaar ahaan Yuhuudda. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. لا دقالما أيا ليدي قاتلوا أيا ليدي. قتالكم maaha kii afka ahaa, kii seefta ahaa wey kani. Seef iyo dagaal iyo xabad kala hortagaa la yidhi. Aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuulahu, kuwa aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn iyo maalinta aakharo. Ha, kuwa aan Ilaahay iyo aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri, kuwa aan Ilaahay iyo aakharo toona rumaysnayn. Kuwaas marka waa Yuhuudda iyo Kristanku. Ilaahayna way rumaysan yihiin, aakharana way rumaysan yihiin. Yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu, oon xarimaynin waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu xaaraantinimeey, diinta Islaamka uu ku xaaraantinimeeye weeye. Walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinta xaqa ahee Islaamka ana aan haysanin weeye. Marka waxa weyn sifo criteria la qoray oo loo dhigay. Criteriadaas marka waa maxay? Diintii Towreed iyo Zabuur iyo Injiilkii iyo kitaabkii Bibleka intii meel lagu tuuray ayaa la yidhi Qur-aanka iyo Islaamka iyo wixii Nebi Maxamed la yimid ninkii aan yeelin ee ehlu kitaaba madaxa ha laga gooyo. Waa sidaa, qoorta ha loo dheereeyo. Waxa waad ka dhadhamaysaa aayaddan ood aayadahan ka arkaysaa dood odhanaysa Qur-aanku wuu replacement buu ku sameeyey Bibleka, oo uu meeshii Bibleka intuu tuuray ayuu meeshii Bibleka soo galay. Biblekii wuu nasakhay, wuu kansalay, laguma noqon karo. Wax Bible la yidhaaho laysku xujeyn karo ama diin ahoo Ilaahay loogu noqon karo ma jirto. Qur-aanka ha la qaato, Nebi Maxamed ha lagu daba faylo, saas Qur-aanku ku doodaya. Aayadahana inoo caddaynayo. Waxaa la yidhi walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuulahu walaa yadiinuuna diina alxaqi. Diinta xaqa ahee keli ahee halkan meesha taalla waa Islaamka, sida aayaddu ay ku doodayso. Oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwaasoo ah qaatilu aladiina baa laysoo ma aha, oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa nala dagaalamaya waayo ee Ilaahay iyo maalinta aakharo iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo maalinta aakharana aan rumaysnayn, waxa uu rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisu xaaraantinimeeyeen aan xaaraantimaynin, diinta xaqa ana aan haysanin waayo. Min aladiina uutuu lkitaaba, mintu waa tabciidiya weeye, ay min bacdi aladiina uutuu lkitaaba, ee ehlu kitaabka ka tirsan baa layidhi. Marka waa kuwo ehlu kitaabka ka tirsan Oo Ilaahayna aan rumaysnayn, aakhirana aan rumaysnayn, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey rasuulkiisuna aan rumaysnayn oon xaaraantinimaynin, diinta xaqa ana aan haysanin ee uu Maxamed la yimid. Saa weeyaan, ee uu Maxamed la yimid ma aha Towreed iyo Injiiliya ma aha ya, oo min aladiina uutuu lkitaaba, oo ehlu kitaab ka tirsan, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saaqiruun, ilaa ay jizyada iyo gibirka islaamka bixiyaan iyagoo dhulka eegayo, madaxa hoos foorinayo, dullaysan. Marka waad arkaysaa, waa waxa weeyaan aayaatuljizya la dhahaa. Waa waxa weeyaan waa dagaal, waxa weeyaan Yuhuudda iyo Kiristanka cagta mariyo, gumaysto, addoonsada weeyaan, oo ku qas isba islaamka ku qasba, waxa weeyaan ciddii diidana jizyada ka qaada iyagoo dullaysan. Marka saasaa loo baabiyey Carabta. Wadamada Carabto dhan Kristan bay ahaayeen, dhammaantood Kristan bay ahaayeen. Qaybo yaroo Yamanka Yaman ahoo oo Yuhuuddu ay joogeen mooyaane, jasiiradda Carabta inteeda ban Kristan bay ahayd. Sacuudi Carabiya ka soo bilow ilaa iyo dhulka Barbarka oo Kayrwaan iyo Libiya iyo Morocco iyo dhulkaas oo dhan Kristan bay ahaayeen. Waxaan oo dhan, Suuriya, Ciraaq, Jordan, gebi Kristan bay ahaayeen. Cagtaa la mariyey, ciidan baa lagu xoreeyey, waa la qabsaday. Alfutuuxaat baa la yidhi, waa la qabsaday, waa la qabsaday, waa la bilaqaystay. Kuwii qasab ku islaami waayena waxaa jizya lagu qasbay, kiniisadahoodana waa inay cusboonaysiistaan waa loo diiday, kiniisado cusub inay dhistaanna waa loo diiday, dowladda islaamka inay ka shaqeeyaanna waa loo diiday. Marka waxaa weeyaan si gradually ah oo tartiib tartiib ah ayaa looga takhalusay intii soo hadhay oo cunaha la qabtay. Marka waxa weeyaan waa lagu istaagay oo dowladdii iyo maamulkii iyo sharcigii baa eex ka noqday. Waxay noqdeen muwaatiniin oo darajada 25aada ayay noqdeen oo xuquuq aan lahayn. Saas ayaa ahayd. Waxaa lagu qasbay xataa ninka Kiristanku hadduu isagoo faras saaran ama dameer saaran uu nin muslim oo lugeynhayo ka dego, nin muslim oo lugeynhayo hadduu ka hor yimaado, inuu dameerka ka dego, dhulka eego intuu dhaafayo kaasi. Oo dulli baa la baday, dulli aan xuquuq lahayn oo ma garanaysa, sida dadka outcast oo kale ah, dadka Hindiya ku noolee lama taabtaanka oo kale laga dhigay Kiristankii bariga dhexe deganaa. Marka waad arkaysaa, marka waa dagaalkaas loo qabay Yuhuudi lagu qaaday ayaa yuu Qur-aanku qayb ka ahaa, aasaas u ahaa, kaas oo lagu ma garanaysaa uu Yuhuudda ku weeraray inayn aamin ahayn oo ereygii Ilahayna aan aamin u ahayn. Wa qaalat ilyahuudu, fiiri, wa qaalat ilyahuudu Cuzayr ibn Allahi waqaalat النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يداهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Bahadalka adag baad aragtay. Yahuuddu waxay tiri Cusayr waa wiilkii Ilaahay, Kiristankuna waxay yidhaaheen Ciise Masiix ayaa wiilkii Ilaahay ah. Dalika qowluhum biafwaahihim, afkay ka sheegteen waxaas, way iska yidhaaheen weeyaan, way iska yidhaaheen. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu, kuwii iyaga ka horreeyey hadalkoodii buu la mid yahay kaasi. Qaatalahum Allahu annaa yuf, nacaladu ha ku dhacdee, xagee xaqa looga dhindha-awday weeye. Qaatal waxa weeyaan lacanahum Allahu weeyaan, haddaad qaatalahum Allahu aragto, qaatalahum Allahu annaa yu'fa, marka habaar weeyaan, nacaladu ha ku dhacdee, see xaqa looga fogeeye weeye. Marka sida loo nacdalay waad arkaysaa, Yuhuudi iyo Kiristankii labadaba waa nacdalay, waa la habaaray, waa lala coloobay, dagaal baana lagu qaaday. Marka tuhmada taxriifku arrintaasun bay qayb ka tahay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi, wadaadadoodii iyo culimmadoodii bay ilaahya ka dhigteen Ilaahay ka sakow. Walmasiix ibna Maryama, Ciise Masiix oo ina Maryamana Ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, lama amrin in ilaah keliya caabudaan mooyaane. Laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun, Ilaahay waa keligii, wuuna ka nasahan yahay camaa yushrikuun. Laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun, subxaanahu bishirkihim biciisa ibna Maryam ow bilaakhariina weeyaan. Wuxuu ka nasahan yahay in Ciise Masiix lala barbar dhigo, ilaah laga ilaah kale ku nama laga garab dhigo iyo cidda lamidaba. Marka luqadaas waa luqad dagaal weeyaan runtii oo lagu qaaday Kiristanka iyo Yahuudda. Marka tuhmada taxriifka iyo in Bibleka la eedeeyo dagaalkanuu qayb ka yahay. Marka waa suuratu Atawba ama chapter 9, aayadda 28 ilaa 30. Marka cashirkii halkaasuu ku joogaa, sidaas iyo la socod wanaagsan.